Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Qadra Qaali. YouTube-ka daawanaysid waa Qadra Cook with Qadra Qaali. Marka soo dhawaada. Waxaan samaysanaynaa wax yaroo mamacaan ah. Xalwo ma aha, buskud ma aha, waxa ku cayeelaysid maaha, insha Allah. Wax wax kuu dhimaa maaha. Chia seed magaciisa waa kaasa. Chia seed waxtarkiisa waa kaas, ay faa'iido badan uu leeyahay. Marka faa'iidada uu leeyahay dhammaan halkaasay ku qoran tahay. Wax miro yaroo aada u fiican, miraha Ilaahay dhulka ka bixiya kamid ah. Inta waxaan ku haystaa pears iyo hal xaboo tufaaxa iyo hal xaboo moos. Marka intaan waa soo jarjartay, waan diyaarsaday. Inta iigu jiraan 3 qaado oo chia seedka ah baa inta iigu jirto. 3 saacadood ka hore caano ku qasta, caano lo-aado caadi ah. Marka intan waxaa noo yaalo yogurt oo mango laga sameeyey. Inteenaana isku qasanaynaa, baaquligaanaan ku qasanaynaa, si kusoo baxana arkeena. Waa casariyo fiican, ama casho ka dhiga ama casariyo fuul ba ahaanaysaa. Inta baahina maku qabanayso, xalowna oga maarmee. Asxaabta, chia seedkana inta ku shubanay, saas uu egyahay. Marka qudaarteena baa ku darsanay, waa tufaax iyo pears. Chia seedkana waa nii sheegay, waa kaasa, saas uu egyahay. Yogurt yaraan ku daraya. Casho yaroo fudud weeye, insha Allah. Casariyaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa. La socod wanaagsan. Cunto yaroo aada u macaan oo qabo weye oo ku dharjinayso. Baastii bariis habeenka loo gooyo, alaabtan casriyo ka dhigo, masiiga si adi cun, nafaqo badan ka helaya. Yeeraysa caradan, raalli ahaada. Saasuu noogu soo baxay yogurtka. Wax yaraan kusii dareynaa ama iskaga wada dar. Yogurtkeena cambo weeyaan, maasha Allah. Baaquli buuxaa la iska noqday. Xabad tufaaxa, xabad moosa iyo xabad pears ah, saasaa lagu soo baxay. Caano yara chia seedka ku qasaysaa, 3 saacadoodaa la dhigaa, dhag, diyaar kusoo shubanay. Sidaasuu noogu soo baxay. Wallahi waa casho aada u macaan, oga maarmo bariis baasto. Bariis baasto kusoo korna, laakiin mar walba lama cuni karo. Saas weeyaan, ka faa'iideysi wanaagsan. Saasay kusoo baxday, asxaabta. Wataasa saasay qurux badan tahay. Wax badan kaa marto, qarash badan ma aha. Waa niila dhedhamina. Bismillah. Wallahi aada u macaan tahay. Asxaabta, ka faa'iideysi wanaagsan. Hala isku dayo, hala sameysto, waa iisoo duceyn doontiin. Cunto walba oon sameey, wallahi way ka macaan tahay. Marka please subscribe, share and like. Walaashiin hala caawiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.